Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan kaga hadlayno arrimaha xajka. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Soomaaliya ayaa muddo 30 sano ah kadib ku guuleystay in fiisaha xajka oo hab casri ah elektarooniga laga bixiyo magaalada Muqdisho. Munaasabadda daafurka habkan cusub oo lagu heli doono fiisaha xajka waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, madaxda wasaaradda, xildhibaano iyo culamaa udiin kale, waxaana halkaasi lagu faahfaahiyey muhiimadda arrintan ay leedahay. Gudoomiyaha guddiga cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta golaha shacabka, Shariif Sheekhuna Maya, ayaa goobta ka sheegay inay tahay horumar dalka uu ku tallaabsaday haddii fiisaha xajka dalka gudihiisa laga qaadanayo, iyadoo loo doonan jiray dalka dibaddiisa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah, ra-iis wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ah iyo ku-xigeenkiisa, intiina kale hadda ma waxaa min qof walba waa magaciis ma sheegi karo, laakiin waxaa mar dadka halkan jooga oo miiskan fadhiyo waa salaamintiin. Salaanta kadib, horta waa maantan farxad ayaa i ah, anigoo ah guddoomiyaha guddiga garsoorka iyo awqaafta iyo arrimaha diinta ee golaha shacabka ah, inaan halkan xafladan ballaaran oo maanta aan ka qayb galo. Waxaa waa ii sharaf ah. Runta waxaa waye hadal uma baahan meesha in laga soo jeediyo, waaye waxaa waa arrintaa halkaa u fadhino. Shariifkuna waa sheegay, shiiqina waa sheegay. Waxaa waye waa farxad iyo taariikh maanta galaysa waay, sababtoo ah maantan in Xamar ah xujayda in Xamar ay ka qaataan viisada waa sharaf. Ilaahay wuxuu noo kasay halkaan Xamar annakoo joogno. Dhibkii loo soo mari jiray waad ogtihiin, waxaa loo aadi jiray Nairobi iyo Jabuuti ah, waa dhibkii loo soo mari. Maantan wasaaradda runta waxaa waye juhdigii iyo rafaadkii ay soo maray, shaqo kasta waa rafaad in loo soo maro waay, shaqo kasta oo la bilaabo waa in dhib loo soo maro. Maanta wasaaradda waxay gaarsiisay runta waxaa waaye xujayda adeegooda iyo waxooda oo dhan maanta laga dhigo wax sahal ah. Runta waxaa laga yaabaa maanta shaqadii ay ka qabteen halka beri dadka kale darke waxaa waye xilka waad ogtiin waa wareego waaye, dad kale inay yimaadaan iyadoo oo waxooda oo dhan oo saafi ah. Marka waxaa waaye alxamdulilah, Ilaahay ayaan ku mahadinaynaa. Wasaaradda wixii ay qabatay sanadkan, waxaan rajaynaynaa sanadka kale inay xeer sare ee kan sanadkan inay ka horumarto iyo xujayda inay helaan adeegooda ee maaragtay wixii maaragtay ay farxad geliya ayaan ka rajaynaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaas ayaa maaragtay aniga aan kusoo aan maaragtay aan ku koobayo. War badan uma baahan, war badan uma baahan. Maanta waxaa weeye waa taariikh iyo waxaas maaragtay. Intaas ayaan ku koobaya.
Wasiir ku-xigeenka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cismaan Aadan Dhuubow, ayaa uga mahadceliyey madaxda sare ee dalka sida ay uga qayb qaateen in fiisaha oo casri ah laga bixiyo xarunta wasaaradda ee magaalada Muqdisho.
Runtii xafladan qiimaha iyo qaayaha leh ee fursaddan wada siisay wasiirka, guddoomiyihii hawshan ayada ahayd la halmaalay ee nagala socday xaggii baarlamaanka, ee dhammaan mas-uuliyiinta kale ee shirkadaha ama xamlooyinka, dhammaan guddiga gaarka ah sida IT-ga. Runtii waxay noo wada tahay maanta guul aada u weyn. Mas-uuliyiinta, mustashaariinta oo runtii iyagana dadaalkooda meel ahaa, culimmadii si guud ahaanba, guddigii kormeerka oo nala jooga, waxay noo tahay runtii guul aada iyo aada u weyn oo farxad leh. Kaana maa the day oo annaga laftigeena dhalanay. Waxay noo tahay guul aada iyo farxad u ah in maanta aan aragna riyo waqti aan ku riyoonayno lahayn amaad gaartaan isbeddel ama la helaa in Soomaali xujayadeedii oo wanaaggii sida adduunyada kale dhaqankooda ay tahay maalin oo la maro. Waa farxad gaara, mudan reer wasaare ku-xigeen. Tan ayada ah maanta ma suurta gasheen runtii sida loogu dhawaaqay haddaanan garab ka haysan madaxda sare ee dowladda, madaxweyne, ra wasaare, ra wasaare ku-xigeen. One team aa leeyahay. Fariinta aan soo qaadnaa waa fariin markasta waxay ahayd gadaashina la taagay. Waxaan caddaynaynaa runtii erayo qaar oo hadda la lahaa in sanadkan ay ka duwanay sanadihii hore oo dhan. Adinkana shaqadii aan idinku fargelinin, annagana aanan lagu fargelinin baa meesha ayada muuqaalkeeda aada u leh. Taasina waa guul aada u weyn. Waxaa caddaynteeda ah sida dhawaaqa ahaa 58-da ee gadaal ka soo baxday oo sideedaba ahayd inta guulaysatay.
Haddana maalintii waxaa qiimo lahayd runtii aan idinkaga mahad celinaya guddigiina sida gaarka ah ama shirkadaha mas-uuliyiintooda ahaa maalintaa lahaydeen annaga haddii la doonayo in la koobo hanoo kalifina dhinaciina inaad tala ka keentaan keliya, laakiin isku keendaaya qabiil iskuma raaci doono, wixii waa soo koobaynaa, deegaanna ma ahaan doonto, sida aan ammaanada iyo aqoonta aan isugu leenahan isugu aadaynaa. Farxad gaaray tahay mudane ra wasaare in dukumentigan hadda meesha ku cad ayagay si gaara isugu sii doorteen tiro kooban, guddoomiyaashoodii ku dhan, munadimiintooda si gaara ayagana ugu dhan, IT-ga oo aan annaga codsanay inay group u arkaan maadaama masaarkii loo gudbaayo oo arrintii fiisa soo saarka ahayd xaajada ay gashay qaab technical in ay ayagana ay noqdaan kuwa mataqaanaa shaqada hadda socotaa maanta farxaddeeda leh in aan qayb laga wada noqdo. Aad baa horta guul ay noogu tahay Soomaali meel kasta ay joogtana ay ugu tahay farxad gaar ah. Xilligan haysto aad u adkaa oo aan dareemayno waqtiga hadda aan ku jirno sida aan fiiso ama banaanka looga aadi lahaa, hadday noqon lahayd Nairobi, haddii noqon lahayd Jabuuti, kaalinka ayada ah dhibaatada naga haysata aad dareemayseen. Maanta iyadoo aad wasaaradda xafiiskeeda gaarka hadda sida gaarka loo qurxiyo aad arkaysaan in lagu shaqeeyana ay tahay shaqadii ugu horreysay muddo intaa laga soo wareegay burburkii wax ka horreeyey, waxaad dareemaysaan in gudahii ka wasaarad ahaan iyo fursaddaa taaganba haddaanan loo istaagin aysan dhacdeen, haddaanan madaxdii kale duwan ee kolley nagu hogaaminayso hawsha ayada aanan kalsoonida ka haynin inaanan hawshaa la gaarayn. Aad iyo aad wada shaqayntii gaarka ahayd muddada hadda shaqada aadka noogu socotayna waxaan dareemaynaa aad hadda oo aad la socotaan in madaxdii bicsada ay idinla shaqaynaysay oo munadimiinta ay la howlgalayeen oo Maka iyo Jiddo ay fadhiyaan. Waxaan dareemaynaa in arrintaa ayada ahna ay ahayd mid guula ah. Waxaan kolley si gaaran ugu mahadcelinayaa xamlooyinka mas-uuliyiintooda sanadka mudane wasaare lacag gaaraysa 20 milyan oo riyaal kor u dhaafaysa in lacagta caadiga ah tan guud marka laga tago in banuugta Soomaaliya bangi ka mid ah ay martay oo systemkii ay aaday in aaminaad ay timid waa guul. Aadaan ugu mahadcelinayaa shirkadaha sida gaarka hawshaas xilka isaga ahaa oo Daalo ugu horreysay oo ay ku jirtay Freedom, Safa, New Hope. Waxaan malaynayaa si gaara inay albaab horleh ay fureen, inta kalena waqtigaa ku yimid. Waxaan rajaynaynaa inay iyagana kolleyba siday wax u wadeen ay ku dhammayn doonaan. Guul bay noo tahay oo farxad maanta leh halgankan mudan reer wasaare yimid. Runtii ma laa yashkuru naas laa yashkuru lah. Isbeddelka markaan bilaabaynay iskama bilaabin, sanadihii aan bilaabaynay howl aada u adag baan gudaha la galay. Waxaa ahayd in aan kaalin ka helay wasaaraddii ugu horreysay annaga aan la halmaalay oo wasaaraddii Jabuuti oon wada shaqaynta lahayn, in kaalin adagna ay ayada laftigeeda ka qaadatay, madaxdoodana ay kaalin ka qaateen wada shaqaynta ee gaarka ah, in ay maalinta ayada taariikh taagan ahayd runtii oo madaxdooda si gaar ay uga hadleen ay yidhaahdeen Soomaaliya marnaba mataqaana xujayadooda ugama baaqan doonaan diyaarad la'aan, garab iyo gaashaana idinlana mar kastaba qayb bay ka mid aan nahay. Taa ayadana waxaa waa runtii waa mudnaayeen in looga mahadceliya mar kastaba. Waxaan rajaynaynaa guusha hadda taagan annagoo og sida ay kala tahay in sanadkan saddex diyuurad oo xoog leh ay qaadi doonaan. Taa iyadana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala qaababkay kala yihiin ayagaa la socda. Aad iyo aad waxaan u dareemaynaa waqtigoo nasoo nagu soo socda. Waxaan aad iyo aad kolleyba aan u rajaynaynaa in saacadaha soo socda mudan reer wasaare iyadoo maanta farxaddan gaarka ah nala wadaagto in aan sii sugootin doono xujayadii ugu horreysay oo duulimaadka kolleyba Daalo ugu horreyn doonto insha Allah. Maantaan jeclahay saacadaha soo socda in ayagana aan gaari doono xujayada ugu horreysana aan sii sugootin doono, inta kalena joornafintii wixii ka dambeeyay ay ku diyaargaraysan yihiin. Aad iyo aad baan kolleyba u rajeynaya insha Allah jaaliyadaha bannaanka jooga, qolada hawsha ayada bicsooyinka qaybta ka joogta, intaba inay ugu diyaargaroobaan meel alla meesha joogaan. Aad baan idin wada salaamaya dhammaan bahda warbaahinta oo markastaba dul taagan.
Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Sheekh Nuur Maxamed Xasan ayaa faahfaahiyey muhiimadda ay leedahay in fiisaha xajka wasaaradda ay bixiso.
Mudane Ra-iisul Wasaare, marka hore waxaa sharaf weyn inoo ah inaan kugu soo dhaweyno xafiiska adeega arrimaha xajka ee sanadkan 2019 oo adeegiisa ay u dhammaystiran yihiin shaqaalihii ka shaqeyn lahaa, tiimka technicalka habeen iyo maalin ka shaqeyn doono oo xamlooyinka caawin doono. Marka waa kugu soo dhaweynaya xafiiskaas. Mudane Ra-iisul Wasaare, sidaa la socotay sanadihii hore fiisaha waxaa laga doonan jiray Nairobi iyo Jabuuti iyo meelahaasaa laga doonan jiray ilaa 9300, oo sanadkan haddana lagu daray 2200.
Oo yacni fiisa ah dhibaatada loo mari karo waa dareemi kartay marka bannaanka loo aado oo laga doonanayo safaaradaha dibadda ku yaallo. Alxamdulilah, maanta tallaabadaas caqabadaas waa ka gudubnay oo xafiiskii wasaaradda lagu soo saari doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan kugu daro, mudan ra-iisul wasaare, system database oo waxaa noo diyaarsan sanadkan oo lagu aruurin doono xogta xujayada Soomaaliyeed dhammaantood. Sanadkan inta soo xajisay, intaan soo xajinin, xagga markii la tago, qofka xanuunsan caafimaadkii, qofka caafimaad qabo, kulli da-da uu jiro. Sanadkan hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah, waxaan rajeynaynaa in adeegii hore la qaban jiray adeeg ka duwan inay wasaaradda qabatay, insha Allah. Aadaa u mahadsan tahay, mudane ra-iisul wasaare. Dhammaan tiimka kasoo qaybgalayaasha iyo tiimka wasaaradda u shaqeeyay, la taliyayaasha, waa idinkaga mahad celinaya shaqada adag ee qabateen.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo daahfuray habkan casriga ah ee lagu bixinayo fiisaha ayaa sheegay inay qayb ka tahay barnaamijka horumarineed ee adeega bulshada ee ay wado xukuumadda Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, run ahaantii aad baan ugu hambalyeynayaa wasaaradda xajka, wasaaradda diinta iyo arrimaha xajka oo iyo awqaafta, shaqada wanaagsan ee ay qabatay wasaaraddu qabato, wasiirka hormuudku hayo, wasiir ku-xigeenka. Waxay tusaysaa in maanta aynu halkan kulligeen markhaati ka nahay in fiisihii wasaaradda xafiiskeeda lagu bixinayo xajka, tacabkii loo soo mari jirayna aynu ogeyn, ama ha loo diro Kenya ama ha loo diro Jabuuti oo laga soo qaadayo, inta baasaboorada lasii raro oo lasoo raro oo la sugayo oo hawshii ku jirta waa ognahay. Xogogaal baanu ahaa anugu, waan garanayaa. Maanta waxay tusaysaa dadaalka ay xukuumaddu sameynaysaa in adeegii uu usoo dhowaanayo shacabka, in adeegku shacabka usoo dhowaado. Kow, in wasaarad waliba awooddii iyo xilkii iyo waajibaadkii ay lahayd ay fulinayso. Wasaaradda diinta iyo awqaaftuna ay hadda aynu markhaati ka wada nahay in shaqooyinkii loo igmaday ee mas-uulka ay ka ahayd ay gacanta ku hayso, ay fulinayso. Xujaajta waajibka Soomaaliyeed ka saaran, hadday dalka ka baxayaan iyo markay kusoo noqonayaan iyo markay joogaanba, database-ka iyo xogtaas la hayaa ay tahay warbixin mar dhow wasaaraddu awood u yeelanayso inay warbixin ka soo saarto tafadiran, iyo in ganacsato Soomaaliyeed oo kala duwan oo adeegaas bixinaya ay ka qayb qaataan. Haddii fursaduhu ay si u xidhxidhnaayeen, waxoogaa furfurnaanshihii hadda ay jirto. Waxyaabahaasoo dhamiba waxay muujinayaan dowladnimadeennu in ay soo kobcayso oo ay soo kordhayso, awooddii dowladdu ay lahaan jirtay iyo shicibkooda shaqayntiisiina ay sii kobcayso, maalinba maalinta ka dambeysa ay sii ballaadhanaysa muujinaysaa. Waxaa kaloo haddana waajiba in dowladdu ay ilaaliso oo xuquuqda ay leeyihiin ganacsatada iyo shirkaduhu la kala xadeeyo, regulation loo sameeyo, waa mid waajib ah weeye. Taa anagoo ka duulayna, xukuumadda Nabad iyo Nolol 2 sano iyo barhkii ay jirtay waxaa halbeeg iyo hagaba noo ah in dalku ku shaqeeyo siyaasado, wasaarad walba siyaasad cad ku shaqeyso, shuruuc lagu shaqeeyo oo shuruuc iyo nidaam ay dadka kala hagaan. Haddaydun qiimaysaan ama eegtaanna, xukuumaddani waa tii ugu badnayd ee siyaasad iyo shuruuc inay golaha ka soo baxaan, tubaha kala duwan wasaaraduhu isugu yimaadaan oo ka shaqeeyaan, halbeeg la iskula xisaabtamo iyo maxaa qabsoomay, maxaan qabsoomin, saddexdii biloodba mar, toddobaadkii maalin kastoo ka mid a tubaha wasaaraduhu isugu yimaadaan mid ka midi shir isugu timaado, la isku qiimeeyo. Marka dardargelintaas iyo qaab socodka wanaagsan ee dowladda ayaan ku shaqaynaynaa. Waxaan leeyahay wasaaradda iyo wasiirkaba hambalyo, shaqadaas maanta waa inoo fududaatay Ilaahay idinkiisa. Kuwa ka dambeeyana mar dhow sidaasunbaa marka aaminka ayay ka tahay. Haddii aaminkii dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda lagu qabay uu halkiisii kasii uu soo noqdo, aynu sii xoojinno oo kalsooni aynu abuurno, kaalintii aynu caalamka ku lahayn waa yeelanaynaa insha Allah. Waa mahadsantihiin. Shirkuna waa inoo xidhan yahay, hambalyaan leeyahay.
Fiisaha xajka ayaa saacad kadib wasaaradda waxa ay siisay qaar ka mid ah xujayada Soomaaliyeed ee u anbaxaya dalka Sacuudiga. Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Soomaaliya Sheekh Nuur Maxamed Xasan ayaa shalay gelinkii dambe garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ka sagootiyey dufcadii koowaad ee xujayada Soomaaliyeed ee soo gudanaysa acmaasha xajka. Mudane Sheekh Nuur ayaa Alle uga mahad celiyey sida hawshan uga fududaatay, wuxuuna intaas raaciyey in magaalada Maka ay xujayada Soomaaliyeed uga horumareen shaqaale ka tirsan wasaaradda, kuwaas oo saacidi doona wax kasta oo ay u baahan yihiin xujayda.
Wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala ugu mahad celinayaa maanta inaan sagootinayno dufcadii koowaad ee xujayada Soomaaliyeed ee qaadi doonto diyaaradda Daallo Airlines. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryayaa acmaasha saalaxa inuu ka aqbalo. Waxaan u mahad celinayaa Howlwadeennada diyaaradda Daallo Airlines iyo dhammaan intii ka soo shaqaysay xajkan sanadkan inuu suuro galo 2019-ka. Halkaas waxaan ugu diyaarinay xujayda Soomaaliyeed howlwadeennada wasaaradda oo xagga hadduu Ilaah yidhahdo ku soo dhoweyn doono, wax alla waxay u baahan yihiin hadduu Ilaah yidhaahdo meeshaas ugu xallin doono, garoonkay ku soo dhoweyn doonaan ilaa maqarka ay degi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo insha Allah, iyagaa hooshooda daba socon doono. Marka aadaa u mahadsantihiin, waa idiin mahad celinayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu acmaasha saalaxa xujada Soomaaliyeed inuu Ilaahay ka aqbalo oo dalkana iyo dadka ay ugu soo duceeyaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Aadaa u mahadsantihiin.
Daawadayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aan kaga hadlaynay arrimaha xajka oo sanadkan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya ay wax ka bedel weyn ku samaysay. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdiraxiin Caylaaba, xagga kaamiradan wuxuu ahaa Ismaaciil Alright. Barnaamij mid kan lamid intaan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.